Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale. Muuqaalkan maanta waxaynu kula wadaagi doonaa qaar ka mid ah extensionada uu leeyahay text editorka loo yaqaano Visual Studio Code, kuwaasoo aan isleeyahay ray ahaanteeda oo kuwa ugu fiican. Balse ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto madashan oo ah madal aan kusoo gudbiyo waxyaabo badan oo ku saabsan ee computer science-ka, haddii aan lahayn casharo theory, practical isugu jira iyo barnaamijyo caadiya. Sidoo kalena muuqaalka waxaan kaa codsanayaa inaad like aad ku caawiso. Haddii uu ku caawiyo muuqaalkan oo aad ka faa'iido, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta aad nagala bakhiilin oo like-ta nagu caawiso. Ugu horeyn, si aad ugu install garayso ama aad ugu darsato extensionadan kula wadaagi doono, waxaad soo furi doontaa Visual Studio Code. Haddii aan kugu install garaysnayn, waa barnaamij free ah, Googleka ayaad ka helaysaa. VS Code download ku qor, kadibna la soo dego, ku install garee. Markaad soo furto VS Codeka, qaybta bidix calaamadaha ama iconska ka muuqda, tan ugu hooseysa ta ku xigta extensionska ayaad taaban doontaa. Kadibna extension walba oo aad u baahan tahay waxaad ku qori doontaa search engine-ka. Sidoo kale waa inaad kombyuutarkaaga ku xiriiriso internetka, waayo extensionadan oo dhan internetka ayaad kala soo degaysaa. Okay, extensionka ugu horeeya idinla wadaagi doono waxa weeye autoclose tag. Autoclose tag wuxuu kaa caawin doonaa marka aad qorto tusaalaan element, markaad qorto open tagga, si automatic ah in maxeeda close tagga isku qoro ama close tagga uu ku raaciyo. Sida imika tusaale ahaan sawirkan ama qaybta details ka muuqata, element walba oo aad qorto, markaad open tagga aad qorto, si automatic ah ayuu kugu raacin doonaa close tagga. Marka extensionka wuxuu kaa caawin doonaa in maxeeday waqti kooban waxyaabo badan aad ku qorto, sidoo kalena xawaaraha qoritaanka koodhka ama xawaaraha koodhkaada in maxeeday kor uu kaco ama kor xogaa u yara qaado. Okay, extensionka xiga idinla wadaagi doona waxa weeye auto rename tag. Extensionkan wuxuu yara dhow yahay extensionkii hore, balse isagu waa rename marka aad bedelayso elementiga. Tusaale ahaan element waxaad qortay h1 ah, heading maxeeday h1 ah. H1 kaas markaa haddii aad damcdo inaad bedesho, marka aad bedelayso open tagga ayuunbaad bedelaysaa, si automatic ayuu close taggana isku bedeli doonaa. Sida shaashada imika ee sawirkan ka muuqata, mar walba oo maxeeday open tagga aad bedesho, close taggana automatic ayuu isku bedeli doonaa. Marka extensionkana sida kii hore oo kale xawaaraha qoritaankaaga ama codingkaaga ayuu kor u qaadi doonaa. Okay, extensionkeena xiga waxa weeye VS Code Icons. Extensionkan wuxuu kaa caawin doonaa in faylashaada uu sameeyo icons. Tusaalahaan haddaad ku shaqeynayso project React ah, in faylasha Reactida uu sameeyo. Tusaalahaan haddii aad ku shaqeynayso project React ah, faylasha Reactida ah wuxuu u sameyn doonaa iconka Reactida ayuu saari doonaa, kuwa CSS kaana iconka CSS ka ayuu kuu saari doonaa, taasoo markaa kaa caawinayso in faylasha aad kala garato. Tusaalahaan haddii aad project intaasoo file kala duwan oo qaar React yihiin, qaar CSS yihiin aad ku shaqeynayso, in uu ku kala saaro. Sidoo kale folderada ayuu icons u sameyn doonaa. Okay, extensionka xiga idinla wadaagi doona waxa weeye Code Spell Checker. Code Spellkan wuxuu kaa caawin doonaa spellingka ayuu kaa caawin doonaa. Tusaale ahaan marar qaar wax dhacda in marka koodhka aad qorayso aad maxeeda garan weydo ama aad ilowdoba spellingkiisii saxda ahaa inaad garan weydo. Tusaale ahaan marka spellingka aad qalado, wuxuu kusiin doonaa optionno maxeeda si automatica kuwa caawinayo. Uu kuleeyahay waxaanaad ula jeedaa mise waxaan adigu? Wuxuu kusoo tixi doonaa dhowr option ayuu kusiin doonaa, oo waxa aad qortay xarafka ugu dhow ayuu kuusoo dhigi doonaa. Okay, extensionkeena xiga waxa weeye Live Server. Live Serverka wuxuu kaa caawin doonaa tusaalahaan haddii aad ku shaqeynayso project HTML ah ama vanilla JavaScript. Tusaalahaan waxaad awood u yeelan doontaa haddii aad isticmaasho extensionkan in maxay si automatic ah browserku isku refresh gareeyo mar walba oo koodhkaada wax ka bedesho. Uma baahnid inaad browserka tagto kadibna aad refresh siiso. Si automatic ah ayuu maxay koodhkaas markaad save gareyso browserkana uu refresh isugu diri doonaa. Markaa sida sawirka ka muuqataa, marka aad joogto fileka indexka HTML, markaad joogto qaybtan hoose ayuu kuusoo dhigi doonaa go live, sida halka ka muuqata. Ama waxaad siin kartaaba koodhka dhexdiisa ayaad meel ka mida ayaad right click siin kartaa, kadibna waxaad oran kartaa open with live server. Marka waxaanad kusoo kicinaysaa fileka indexka ayaad kusoo kicinaysaa live serverka. Okay, extensionkeena ugu dambeeya waxa weeyaan One Duck Pro. One Duck Progan text editorkaaga wuxuu ka dhigi doonaa theme qurux badan ayuu kusiin doonaa. Weliba themeka maxeeday text editorka loo yaqaano Atom ayuu kusiin doonaa, sida halkan ku qoran. Marka haddii aan qaybtan hoosaan nimaano, ee koodhkaada qaabkan ayuu u ekaan doonaa iyo guud ahaan text editorkaaga qaabkaas ayuu u ekaan doonaa. Marka farqi weyn ayaana u dhexeeya marka defaultiga uu yahay iyo marka aad isticmaalayso extensionkan. Tusaale ahaan imika coloro qurux badan ayuuna siiyey. Ee syntaxka ka muuqda waxaan filayaa inuu yahay JavaScript, React inuu yahay, waa React. Marka waad aragtaa, marka koodhkii o dhan classka color gaar ayuu siiyey, magaca classka maxeeday construction, adigu coloro qurux badan ayuu ku siin doonaa.
Intaas ayaan jeclaystay, saaxiibyaal, maanta inaan idinla wadaago lixda extension ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago, oo aanu run ahaantii aad aan u isticmaalo lixdoodaba. Muuqaalkan markaad daawashadiisa halka kusoo gaadhay, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like aad saarto oo aad like nagu caawiso si uu YouTube-ka usii faafiyo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.